Waxaa jirta magaalada waxa lagu gadaa daroogo fara badan. Magaalada darooga lagu gadaa, khamriyaa lagu gadaa, xashiishaa lagu gadaa, banjiyaa lagu gadaa. Waxay noo xaraysan hal baabuur oo khamri iyo banji oo noo xaraysan oo maalin maalmaha ka mid ah oon cayino aan gubi doono, meel fagaara ku gubi doono. Meeshii ninkii lagu helo asoo khamri gadaya ama xashiish gadaya, waxaan gey doonaa maxkamadda awooddu leh, sharcigaan horgey doonaa. Waxaasuu wadana waa lala wareegi doonaa, waana ku maxkamadayn doonaa, waana hor istaaji doonaa ciddii lagu helo. Waxaa kaloo jirta, waxaan qabannay geedo la dhoofinayo oo dalkii laga xaalufinayo oo meel loo wada aan la aqoonin oo baabuurta ku raran. Geedahaasoo ah geedo ku baxa dhul kasta ku baxa oo loogu talagalay dhulka saxaraha ah iyo dhul loogu talagalay bacaad celin camal ah. Geedahaasoo la dhoofinayo, la guro ilaa Boosaasa la sheegay laga soo guraa. Waxaan qabanay qayb ka mid ah. Ciddaan ku helno geedahaas ayadoo dhoofinaysa, baabuurkana waa la wareeginaa la saaray, qofta wadatana waxaan la tiigsan doonaa maxkamad awoodda u leh. Maanta laga bilaabo haddii la arko geedahaas la dhoofi doono, waxaan idin tusi doonaa geedihii nooca ay yihiin, waad arki doontiin. Geedahaas ciddii lagu helay iyadoo dhoofinaysana, ayadana maxkamadan horgey doonaa awoodda u leh. Baabuurkii lagu qaado ogolaaday in geedahaas dalka looga dhoofiyana waa la wareegaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkiina jara intaasuu ku kooban yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.